Muxuu bahanugaaladu maxay tahay baa kuu muuqata. Inaad yarow reerka adoo caawa aad ka dhalatay dhulkiisii waa la haystaa, deegaanadiisii baa la haystaa, ceebta Dhulbahante 99% wey. Weliba anigu kuwa caayay Maxamuud Garaad, laakiin meelo aan ogahay haddaad gasho Maxamuud Garaad baan xataa aakhira u diraya. Hadda Cumar Wacaysa, Cumar Wacaysaan baan kuu dul taagana, weli waa kuu turaya. Reerka aduu aad ka dhalatay Maxamuud Garaad dhexdiisaad ku dulmanta, Siyaad Maxamuud iyo Galool Oriye dhexdoodaad ku baabaada. Anoo Laascaanood jooga oo saddexda wadda ee magaalada fadhiya oo kaan saddexda wadda ee Laascaanood laga soo galaa fadhiya, guriga Laascaanood madaxtooyada anaa haysta, ganacsiga Laascaanood anaa haysta, wiil qayaaban waa la ogyahay. Haddii Laascaanood yaa ka haddii la yidhaha ninka koobaad baa anagu ah, inaadero kuwii dhee kaa laandheersanaabaa iga cararoon ila hadli karin. Adigoo kurtuna habeen walba inta halkaa imaado in inaadero aan ku baro reerkan qayaadle waxay yihiin, horta waa igu ceebba, sababtoo marfuuca qalan baa ta. Haddaad qof jareera iyo qof reexamara intaad soo kaxayso caawana Dhulbahanta barayso, waxa weeye qalbadaad masaxan, wixii fahmi maayo, sababta ma yaqaan. Kaasaad Dhulbahanta kaa waxa weeye aad ku dhex joogtaa. Warniyow reeraha laandheeraha ah inaad adiga kaa laandheeraysan, haddii Maxamuud Garaad ay ku yidhaahaan war anagu reer ma caayi karnee, adaan eeg reexamarku waxaa jirta arrin baa jirta. Qofka reexamarka isagoo 60 jira wuxuu ku leeyahay habartaawas xaal ma qabto. Markaad tira maxaad ninkan musan nin weyne waayeel ahayn, ninkan xaal baan ku leeyahay, waxaa lagu leeyahay xaal ma qabto, waa ciyaal xaafadda. Adigu markaa xaal kuma qabto, Cumar Wacays baata. Maxamuud Garaadku ceebta iyo cayada ay rabaan bay ku soo dhiibaan, bay ku war adaan xaal lagaa qaadayne, adaan wax lagu oranayna, orod reeraha soo cay waaweynka ah. Inaa Cumar Wacays baa tahay. Waad imaanaysaa halka, waxaad leedahay Maxamed reerka la yidhaha Cabdi Garaad, reerka la yidhaha Faarax Garaad, reerka la yidhaha muxuu ahaa Aadam Axmed Garaad. Nin walba intuu saa kuwii eego ku dhaafaya, wuxuu leeyahay ku yasay, wuxuu leeyahay waa Cumar Maxamuud ha u jawaabin, Cumar Wacays ha u jawaabin. Ina qofka wax loo dili karo iyo qofka laga aarsan karo Dhulbahanta waa yaqaanaa, iyo qofka xaalku qabto. Adiga maxaalna kuma qabto, muxuu ahaa lagumana dili karo, nin loo dili kara ma tihid. Inaadeen yaanu markaa bal fiiri, Ilaahay baa hadda wiil Cabdi Garaada oo Khayr Cabdiya oo reer Ibraahimana halkaa ku fadhiya, cid allaalay ciidan kuu dilaan garan laa. Kaa reexa marka yeela ciyaalka xaafadaan ahay xaalima qabta la mid tahay Dhulbahanta agtiisa, kaasaad ku taha. Fariinta waad soo qorqortaa Maxamuud Garaad ay qabaan maalintii imse reer baa rabtaa caawa inaan caayo Maxamuud, waxaan rabaa inaan caayo nimanka la Cabdi Garaad, waxaan rabaa inaan caayo Baharsame, waxaan rabaa inaan caayo Axmed Garaad. Wixii baa laguu soo qorqoraa, TikTokaa soo gashaa, reeraha laandheeraha baad caydaa. Cid wal qof walba intuu saa ku eego ku dhaha wadhan anigu may kula qaadan maayo, soo Cumar waa ismaha qofka ila hadlayahaa wuu kaa tagaa. Haddaba anagu fahanay arrintiina adeer. Caawa kadib ama Maxamuud Garaadku ha kuu soo qorqoraan oo ha ku yidhahaan laandheeraha waxa weeyaan soo cay, adu kurtun baa tahay oo dee cidna ku eegan mayse. Gol ay baa lagu sahmiya, maqli jirtay kelmad ah. Adiga waxaa tahay golshi ayga lagu sahminayey, kaasaad Dhulbahanta agtiisa ka taa. Laandheeraha laguu sahmiyaa, hadday kuu jawaabaanna waa la arkaa. Haddaad Cumar Wacayskaagan hadda aad hor waddo, aad mar dambe intaad may qaadato isoo hordhigtana, wallaahi adiga iyo kuwa wax kuu soo dhiiba iyo kuwa cudada qaba iyo kuwa aan ciilay intaba caawa aakhiraan ka xiraya, ceebtaadaan u gudbayaa, waana aqaana, waa istuuraysaa, mayg ila qaadan maysid. Kurtun baa tahay, waxaa ku dhibaysa xataa 10 wajiilaata, munaafaqadu ma fiicna. Haddaa nus sac ka hor waxaa la abtiyaashay weligay mayg uma qaadan. Hadda halkaa markaan laba kelmadood ka irina waad soo boodo, maxaa nimankan laandheeraha Cabdigaraa loogu daray, muxuu ahaa bahanugaa loogu daray? War habeen walba maytaas kaga dhiganta. War anu Maraykan baan ahay, haddaba gaashaanbuur baan ahay, waxaa meeshaan rabaan istaagi karaa, aduu meel ma istaagi kartaa? Hal habeen intaad meel halkaa istaagto ma oran kartaa anaa Maxamuud Garaadi si shorob woosa? Ma ka jexjeexi kartaa? Sababta waxaad ogtahay inaad qaawantoo cidlo kusoo dhacayso, meelna aadan istaagi karin. Waxaad ku asturanta inaad sheegato Maxamuud Garaad iyo Ugaaryahan, inaad tira walaalkood baan ahay baad ku asturanta, kaasaad wax ku dhaxtaa. Laakiin anigu waxaan ahay wiilka intuu halkaa istaago isagoon cid sheegan wuxuu yahay muujin karaa. Dhulbahantana ku dabafaylayo, daaradana ku dabafaylayo. Warniyow laangaab baa tahay, inaad intaa ka badan ku jawaabi maayo. Qaado, waa ku siinaya, meeshaad ka xidhaana ka xidhaya, mudna waa gala.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aan biska qabsado horta.
Bisilaantaasaa la eeday beriga hore. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma lay maqlayaa? Si wacan ma lay maqlayaa? Yaa barmuudkaa laga soo baxo dee, dadka Waay, anu waa qodobaysanaya, ooyi maayo, qaylin maayo, yaa xidida isku kicin maayo.
Cabdi Cali.
Damaawiyow, horta damaawi boog baata, adaa booga oo qabiilkaagaa booga oo halkan doodaad usoo gasho boog miidhan baa tahay. Marka hadda hadan kula hadlo, hadda horta laandheeranimaad ku faanaysa. Halkan dood baa timi, marka doodi kaa taalo wax lagu weydiiyo adoo aan qaylin baa wix laga jawaabaa. Laangaa baa tahay, waa badan tahay, waa farayarahay, waa xanaanahay, idinkama ba hadlayn. Anoo aan dil soo hadal qaadin oo aan meeg qaadan baad igu tiri haddaadaad odhanaysaa nin baa gaari la jirsiyey. Maxaa loo jirsiyey? Inaan odhanay haddaad ogtahay aniga gaari laima jirsin. Habaldayso waxaanan ku odhan baad kasii hadlaysa. Haddanaad i odhanaysaa waxaas haddaba qabso. Haddaba qayaad inaysan qabiilnimo buuxin oo qabiil buuxa ahayn oo dad buka tahay baan kuu sheegaya. Laba, saddex, afar sifaan kuu sheegaya. Dadka halkaa kama odhan hadda caawa ka horowna ma odhan, meegna kulama qaadan. Kow, haddana haddii lagu yidhaahdo wax sheego, kaalin shidaal baad wax ka sheegta, kaalintaa shidaalka iyo kaalintaa shidaalka. Dagaal qabiil haddaad tahay ood qabiili tahay, laandheeranimadaada waxa laguu sameeya anigoo baan ku laandheer laangaab igu sheegayso laylama imaan karo. Waryaa, ma anaa nin shir shoore ila ah oo Nugaal ila jooga oo meel ila degan ama Hawd ila degan intaan qof ka dilo aan qofkayga u dhiibto, inta ladaa waan sii daynaa, lasii daaya, dhow gaar lagu baxsataa lagu dhuftaa. Horta ka waxaa lagu sameeyey baa tahay qoslay oo fadhiistay oo ka ficiltoomin. Midgaan yahow midgaan ku dhala. Boogtu way kugu taallaa. Kiibaad halkan kala doodaa taayirka ku mariyey xabad ku mudhfan. Waryaa, aniga bal ninka inta aan wax kala dilay aan u dhiibay ama soo daayey, yaa taayir suu ugu quri karaa? Taas waa qodob. Qodob kale aan kuu sheegaya, qayaad meel ay degto u khaasa. Habeen ba halkaad waa kuu tuumbara halkaas waxaan sameeyey baan ini Hawd inta Faarax Garaad Hawd ka Faarax Garaad dhulkiinoo dhan soo tirsaday Hawd. Adaan waxaan kaa dhigay markhaatiga qora u qor baan ku yiri Faarax Garaad intay Hawd magaalo ku leeyihiin. Waxaan uga dalahay miyaad garanaysa? Waad qortay heble, heblay qorteen, heble, heble. Hawd markay soo dhameeyeen bay dhaheen damaco saankuriyaa dega, say dhaheen barkad saa tiri dee ka saaro damcooni wal isku war noo qor bay ku yidhahdeen. Haye haye, xagaa degtaan? Dharkayn yaa dega bahar sabe horta annaga dharka noo qor bay ku dhaheen. Waad qorta. Xikmadda kale miyaad garan inaad adigu meelna deganayn baan ku tusiyey. Lacagta iyo qiimaha iyo cududaa sheegaysaa tuulo ma kuu dhisi weyd hawda. Eg, anu waxyaabaha qaar halkan kuma odhan, laakiin haddaad maanta o dhan Faarax war anu haddii ay dhacaan iyo hadday boobaan iyo haddaana xil qaadan dhib bay iguma waa Maxamuud baana dhalay. Cududaasaan ku faarayaaba haddaan doonana anaa hooyadood caayaya. Laakiin aduu tayaxya miyaad igula faani? Tahyaag miyaad igula faani? Ceegaag miyaad iga xigtaa? Haddana haddaynu labadanu israacno oo yugoori fadhiisanno, marti baad noqonaysaa. Anna waxaa leeyahay magaaladaadi wey dhinaca kaga qalbadda inaan ku jabiyaan kuu diiday. Anu qof waxaan dhaho ma garan waayey. Halkaasaa falanqadu kaa weysaa. Wallaahi waxaan u dilayaa, wallaahi wallaahi haddii ay kale waxaa dayag Nugaal baan ku tusaya day dadku wada reer la saaro. Waryaa, xargiga cid sheegaysa miyaad aragta? Tuulayar halkaasaa laydii xarxaray, waxaa la magaalo dhisi karaan, masaajid baa ka dhisi weydeen. Jamaawi, ummaddu kaalmaha haas baa timi. Hadda kaalmahan aad sheegto haas baa timi, hangarkaaga ka weyn bay ka dul dhistay Laascaanood. Aadna gembisihii 2004-tii la dhisay, gembisihii baa weli kuu dhisan. Ganacsigana sheegaysaa iyo waxaana sheegaysaa xagga yaalaan. Masaajid kuma dhisi karaan, magaalo kuma dhisi karaan, qabiiliyan lagaagama biqi karo. Faaraxii iyo Maxamuudkii shushoorihii waa lagaa saaray. Xaydha jecli, beerka jecli, dhexdaa inta lagu taagay sidii kintar la goynayo baad meelaad qabsato laad halkaas intaad soo qabsato waxaad ugu tiri nacla aabahoodkuyaal waxaan la baahan walaadka ahayd iiba damqan maayaan halkan aad ka tiri.
Ducmaawiyo, waxyaabaha qaar haddaan hadda halkan ka sheego lagula yimi oo lagula kacay. Waryaa, dagaal baa damco ka dhacay. Ishimad halka ergadii tagtay baan raaca. Nimankii Faarax Garaad, cidaad aaminta, cidaad aamintaa la garan waaye. Cid allaale cid aad aaminto. Labadii anu gooni baan ka war waa niman Maxamuud Garaad Nugaal ka yimi. Faarax Garaadka ay la hadlayaan waxba kama khuseeyo. War iska kay raacaya kaad la ila xamanaysaa miyaan anugu la abtirahayn? Macnaha waxaan ka eg marka qadiyad laga hadlayo ama aynu wax ka hadlayno, anuna sidan kuula hadlay ma rabin. Goosgoosiga keliya qalbada ku jabiya. Bal dhibta ku jirta halkaasaan soo maanta qabsaday, halkaasaan niri waxaad ka hadlaysaa aduu abtiyaasha markaad halkaas ma abtibaan kaala hadli karaa? Ma abtibaan kaala hadli karaa? Ka wada hadli karnaa? Kaala doodi karaa? Hadda dadka u sheeg, qof cidda ku dhashay haddaan dadka u sheego, Ilaah baan ku dhaartay, maalin walba waa lagu dacaydaynaya. Maalin walba waa lagu dacayday haddaan dadka abtiga kuwaa ka sheego. Laakiin ka sheegi maayo. Waxbaan kuusii kala reebanaya. Ducmaawiyow, garaantayda aniga ha is hordhigin. Waxbaan reebanayaa, waxbaan la harayaa, say tahay uma sheegayo. Haddeer leebar gacan kul kugu kaxayn maayo, sababtoo ah waxaan kugu kaxaynayn ducmaawi baata. Abtiyaashaa gabay dhan baa ka soo raray, ururis baa ku jira. Qabo.
Ka dhacdo falanqow dir.
3 daqiiqo baa u dhiman.
Haa, saddexaas marka dhacdo falanqow dir.
Saacadda maxaa loo joojinaya micnaha? May goor socdaa?
Ii qabuu dhahay markaa 3
Abtiyaashay aniga waa kaa dhegeysan.
Aan ahayn furaha Maxamuud.
Abtiyaashay aniga waa Mareexaane oo adiga way kuu taliyaane, edab yeelo.
Dee sug dee meegiisa saddexdiisa mu dhamaysanay.
Midda kale isoo hordhig aniga mayga inaan isoo hordhigtay maxaa
Dee maxaa 3 daqiiqo ii qabo yidhi, ii qabo mataqaanid?
Dacmaawi ii qabuu dhahay.
Ii kaadi, telefon baa soo galay, ii kaadi.
Ma ku saara 3dii daqiiqo.
Ii kaadi, ma ima saaray saddex soo bilow.
Haya.
Wuxuu yidhi nin baa halkaa wuxuu soo qoray abtiyaashii waaye waa kuwa howra laga gebi lahaa, ururis baa ku jira Mareexaan aan asal hayna haddii odaygii dhalay howrasame midgaan kuma tilmaamay. I dhegeyso, qoladaas ninka abtuu ah ciduu u damqado maaha, ciduu wax yidhaahdo maaha, waa Muxsin baa abtuu ah. Waxaa weeye Damcaawiyow, qayaad dadku ma yaqaanaan. Haddeer wax weyn kama sheegin tamardaradaada in tirada hadashay un baan raacraaca. Qayaadtan saas usoo qaado sidaa oo aan tusaalayaal su'aale kaa weydiiyaad ka jawaabi weydo. Marka su'aalaha ka jawaabi weydo baa hadhow la odhanayaa ninka maxaa qayaadda waa la tufaya. Markaasaa maalin walba lagu weydiinaya. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, waxyaabaha kugu dhacay iyo anu shirarkii u dambeeyey reer Bedel iyo qayaadda halka ku wada gelayeen goobjoog baan ahaa. Wallaahi ergadii ugu horreysay baan ahaa ee damce tagtay ee dhex istaagtay damcaan ah. Waryaa gabaad iyo meel lagu gabadan inaan haysan. Waa ninkaanu nidhi qayaadaan u tagnay, xagaan u tagnay? Buuro xagee ka hooseeya? Nina magaalo iyo Balcad baan ugu tagnay, isagoo magaalo saa u fadhiyo oo ku shirayo. Ninna waxaan ugu tagnay geed abaareed iyo waxaan ku iri geed qurac oo qodaxdii ka soo daadatay hoostiisa, isagoo saa balbalo ugu jira. Dabcana waa lagu kala baxa. Nina Balcad baa layidhi kula soo shira ow baldhiga magaalooyin iyo waxaan ku iri dhul uu leeyahay kowdhe. Dabcana Etoobiyaan baa dhex loo dhigay oo layidhi ka baxa labadiinuba. Xaggaad u baxda? Wallaahi bilaahi tullaahi, baadi maatada buur baad ula baxda. Nina magaalooyinkiisii buu ku guuray. Dabcana dhex baa Etoobiyaan ku jooga, ka baxaa layidhi labadiinuba. Goobjoog baan ahaa, dadkii tagay baan halkaa Farxaan Dhegaweyne, ninkii Black Lion shaqataan isugu nimi baa goobjoog ahaa. Waryaa, adoo saasa oo aad meelaad ku ceshato helayn, oo meelaad bileed ku qabato helayn, oo kii cidaad aaminto helayn, oo meelaad wax kuu soo maraan helayn.
Oo Laascaanood gaari meeluu kaaga baxo xagaafaad leedahay ma jirto. Faarax iyo Maxamuud baa kaaga xidhanaya. Kamaa tamar aad ku balaysato ma lihid. Baad nin laami iyo bannaan iyo dooxooyin iyo buuraba dhul kule baad leedahay. Xagee afka soo taagaysaa? Anaa ku baraya, qayaadna baraya, dadka soo qabo kuna soo soco, soona soo soco. Laahi oo bilaahi oo tallaahi, intaanan adiga iyo meel kaleba iyo cid kaleba iyo ka hadlin yaa baan kuwii xitaa war xitaa koonfur Xamar wixii kaga dhex dhacay reer Ibraahim garaashiisa, Xamar wixii kaga dhacay baan halkan ka oran karaa anu. Micnaawi waan ku salaamaya markaa.
Way dhamaatay soo maaha?
Isaar, isaar, haa, isaar.
Qabada isaga u taallaa, way dhawaataan.
Isaar.
Kuma soo noqon soo maaha?
Anu hadduu Ilaah kusoo noqon maayo, kusoo noqon, hadduu kusoo noqon.
Mayga saar inaadeen waxaa jira cay aad baan u qoslay. Wuxuu yidhi meelaan rabay rabo miigu helaa. Horta waa kaa kurtun baad ahayd, adoo kurtunaan kaa leexleexanayay, laakiin hadda maadaamaad Cabdi Garaaday Qayaad caawa
Sugaan ku saaraya, sugaan ku saaraya, kuma saarin.
Isaar, isaar, isaar.
Haya.
Wallaahi bilaahi tallaahi aakhiraan ka xidhaya. Isaar baash.
Haya.
Horta waxaan ku qoslay.
Waxaa leeyahay libaax solo hoos ma ku geeyaa?
Duumanka ha la xejisto, waxba yaan la cabaadin.
Anaa teganaya.
May, may, waa banaanya boose.
Carara meesha, ka carara meesha yaan duumanka xejisto. Caawo dhan waxaan lahaa waan idin dulmaray hadalka. War kurtumadan aad nagu soo dhisaysaan reerkiinan Maxamuud Garaadow qabsada. Waad siidaa, siidaa, ku soco Cabdi Caliyo, ku soco, Qayaad ka xidh. War anigu wiil Cabdi Garaada markaan ahay, nin xabad lagu yaqaan oo dagaal lagu yaqaan oo cadow iyo col inuu iska dhiciyo lagu yaqaanaan ah. Adigu maxaa tahay? Maxamuud Garaad baa tahay, ceebta Dhulbahantaa tahay. Wiilka caawa waxaa tahay Dhulbahanta marka la yidhaha yaa dhul laga qaaday, kow aad gacanta taagato. Wiilka caawa waxaa tahay inaad magac Dhulbahante Soomaali oo dhan ku dhex ceebeeyey. Ceeb aan adiga ahayn Dhulbahante ma leh. Reerka adigu aad ka dhalatay haddaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ahay, wallaahi alcadiim ma sheegteen inaana sheegteen gunnimo iyo dullinimo iyo ceeb iyo daciifnimo intaba inaad waa reerka adigu aad ka dhalatay Maxamuud Garaad. Wiil aniga waad igu soo cararaysaa oo wiil Cabdi Garaad oo Dhulbahantaa baan ahay. Docmaan tegey, maxaa docma ka doonaysaa? Dhulka lagaa haysto maa aadid? Deegaanada lagaa haysto maa aadid? Maa dhulka Isaaq kaa haysto soo xoreysatay, kaasaa kaaga bahla soo xoreyse? Ma diracan iyo garbasaarahan aad ku dhex wadato Garowe iyo Hargeysa eed Majeerteen iyo Isaaq ugu kala niikinayso maad iska bixisid in adeer? Xiniidyaha waxaa la doqontu baa layidhi 10 indhood bay leedahay, koob iyo 10 ka mida waxay ku egtaa sokeeyaha. Inaa adeer horta kaasaad adigu tahay ceebta Dhulbahante caawa ee 2000 iyo waxaad ka hadlaysaa iyo 23 baa waxaa lagu cayaa Dhulbahantaa xorriyad qad. 2023 Dhulbahanta xorriyad qadda waa kee? Waa adiga, waa adiga Maxamuud Garaada, wiilka Faarax Garaada, wiil halka taagan. Iidooroo dhan baa isu habarwacday, tiroo dhan baa isu habarwactay. Magaalo Buuhood la leeyahay degaa, maalin cad buu iska saara. Anigu wiil Cabdi Garaadaan ahay, hal taako oon leeyahay weligay laguma soo xadgudbin. Itoobiyana ima qabsan, Iidoorna ima iman, Majeerteenna ima iman. Hadda waa wiilka ree Axmed Garaad ee hadda waa Axmed Garaad oo Faarax Garaad intaasoo jifa ka dega baa magaaladiisa maalin cad halkaa ka marsaday Iidoor iyo Habar Iidoor. Adigu inaad adoo Maxamuud Garaad saaranna maxaa kugu dhacay? Iska daa inaad ila hadasho, ila kaftantee. Wallaahi bilaahi tallaahi, xataa kaftanka anigu aan Dhulbahantahan kula sheeganayo waxaan garanaya beryo aanu kaftami jirin. Marka la Dhulbahantaa tahay aa la ilaaha ma kuwii xor doorka gumaysanaya baa taa hoostan ka qoslaa. Ka Iidoor aniga dhulkiisa maanta intuu ka soo kaxeeyey yiri Iidooro Isaaqoo hee, anigu isma maamuli kare, kaala imaamul, kaala aniga ii tali, kaala reerkayga iyo qoyskayga u maamul. Horta waa adiga ceebta aad samaysay weligeed taariikh Dhulbahanta reer sameeyey iyo qof sameeyey lama hayo. Maxaad daafsiisatay marastaada iyo maatadaada? Ninka gatay maalin cad gatay waa adiga. Qof Dhulbahantoo kale maatadiisa gata ma jiro. Horta ninka laandheeraha ah ina adeer waa ninka ila kaftami kara, waa wiilkaa Faarax Garaad ee hawdkaa dega ee aanu isdilno ee aanu ood wadaaganahay ee taaka ka mid ah markuu dhaaranayo ku dhaarto waa tii ciidda Buuhoodle mid mid loo qaadaa.
Waa tii ciidda Buuhoodle mid mid loo qaada wiilka ku dhaaranaya, aniga kaasaa ila gogoosan karaa. Kacaawa qaxootiga ah ee Ceergaaba intuu maalin cad iidoor ka soo saaray, maatadiisi qaawantee bannaanka jiifto, ina adeer, ee guryihiisii iyo bannaanka waxa weye dadkiisi dayacan yihiin, in adeer caawayto waa adiga, aniga ma aha. Wiil gabar qayaadana caawa bannaan ma jiifto, wiil qayaadana caawa waxa weeye in adeer gogorad ma xirna. In adeerow, dumarku markay ragga la yaabaan waxay u tuuraan, muxuu ahaa, jijimahay u tuuraan. Adiga xataa jijime lagu turiyo dagaalami weydi. Waxaa tidhi qayaad war 1920kii baan waxaan kuu xoreynayay Laascanood oo waxaan kaga xoreynayay Ingiriis. 2023na intaan Docmo iyo Hawd salkii ka imid baan adiga maanta Cabdi Cali iyo Maxamuud Garad sheeganaya baan kuu xoreyn, isaa kaa xoreynaya. Hadda waa 2023 baan wiil asaagaaya oo adiga kaa liito idoor waashe ah oo sagaaro magteed awooye ka qaadayay baan adiga kaa xoreynayay. Markaas waxaa lagu Dhulbahantaa xorriyad qaato, Isaaq Dhulbahantaa xorriyad Isaaq qaato, waa adiga inaad aniga ma aha. Anugu adaan ku xoreynayay. Inaadeerow, bal boyntiyada aan kaala hadlaya fahan. Waxaad leedahay xaggee degtaa? War anugu aan 10 magaalo dogo ama shan magaalo dogo ama hal magaalo dogo, raganimaan ku noolanaya kuna dhimanaya. Sidaada inaadeer maalin cad dhulkayga intaan ka soo cararo, maalin cad maatadaydii carruurtayda intaan nin asaagaya soo kaxeeyo, inaadeer gacanta ka saari maayo, ku wareejin maayo. Daciif daciif dhalayna waxa ah ninka marastiisa gata, ninka marastiisa gata, midka garawa caawa fadhiya ee Majeerteenka isu yaqaan ee maalin walba Dhulbahanta soo caaya, waa mid adiga kula abtirsiiyo kula hayba. Ma aha mid aniga ila hayba, ma aha mid Faarax Garan la hayba. Midka Hargeysa fadhiya ee layaa warkabaha noo baalashee waa mid adiga kula hayba, waa mid adiga hadda magaca aad sheeganayso Maxamuud Garad sheegta, waa mid ku abtirsada. Inaadeerow, haddaan run la sheegin baa been baa qarsoon. Taariikhdu inaadeer sinjiga waxaa la yidhaahdo waa muguuraan. Doofaar abidkii ma daahirima maqli jirta. Reerka aad ka tahay adigu Dhulbahanta ka tahay waa reerka noocaasa. Haddeer baan waxaanu maalin walba waxaan dhahnaa warniyow dowladda amkaas waxay dhahaan annagu doofaar baan nahay ma daahirno, haddaan rabo Isaaqii baanu ku noqonaynaa. Ma anaa kaa idinka yeersiiya? Reerka maalin walba ku haya balanbii baan leenahay, idoor baan hoos tagaynaa inay gumaystaan, waa adiga, ma aniga? Bal waxa aad igu soo horfariisanaysa ninka maanta to inaad marka aan anu kelmad idhaahdaba oon dhulbahantanimada aamin cararaya Isaaq ku cararayso adiga maaha ee raba gogorad inuu soo xirto mar walba. Maalin walba ma waxaan kaa celinayaa gogorada Isaaq ha u xiran nacallaahuyadaa ku Dhulbahantaa baa tahay. Anigu maalin walba wax kaa celimaya, ku difaaci maaye. Reerkaagii dhulbahantinimada aamin maalin walba mataasaan kaa celinayaa. Haddaan maanta ku xoreeyo oo berri ku xoreeyo oo saa maalinta dambe waxaan ka baqaya inaad maalinta dambe jareer aan kaa xoreeyo. Hadda wallaahi waa jareer inaan jareertii iyo Isaaqan waxaan u aqaanaaba jareertu inay qiimo badan tahay. Hadda fiiri, mid baan kuu sheegaya. Caawa qaxooti baa tahay, Laascanood baan kuu xoreeyey. Waxaad weli iga sii sugaysaa inaan Ceergaaba kuu xoreeyo xoolow, in Ceergaaba intaan weerar kugu sii qaado anoo wiil qayaana iyo wiilasha Faarax Garaadi Dhulbahanta weynahaas inay Ceergaaba kuu sii xoreeyaan baa rabtaa. Weli ma ii sheegi kartaa reer Dhulbahantaa oo dhulkiisa intii loogu yimid laga qaadan adiga ahayd? Cara ii sheeg. Wiilka Faarax Garaad baan kuni maalin cad buu magaalada uu ka dego Hawd, maalin cad buu Isaaq halkaa ka marsado. Weligiina weliba adigaa waxaa la socotay Isaaq wiilka ku duulaya Buuhoodle ee iidoorka isu yaqaanay ee rabay inuu walaalkii dilo adigu ahaa. Neef yahow neefku dhala. Markaasuu maalin cad afka xabad kaasuu geliyey. Maxay ku dambaysay 2023na adoo ooyaya oo baroranayo laamiga Laascoo dhex taagan inuu kuu soo hiiliyo, inuu kuu soo hiiliyo. Hadday mayna imaalina halkaasaad ka caayaysaa Faarax Garaadow, Cabdi Garaadow, waxbahanuga baad leedahay. Nacallaa waxaaniyow warniyo. Horta mid baan idiin sheegayaa. Dhilla kaa indha adag maqli jirta, dhillo kaa indha adag. Anigu waxaan u aqaanaa ceebta Dhulbahanta ku dhex jirta inay yihiin.